In ka badan 50 sano ayay qaaradda Afrika moogan tahay gumaystihii reer Yurub ee kala qaybsaday dalalka kala duwan ee qaaraddan dhaca, kuwaas oo dhibaatooyin naf, maaliyadeed iyo mid bulsho ka geystay waddamadan. Afrika waxa ay sannadihii lasoo dhaafay si kale u soo dhaweynaysay dalalkii gumaystay oo shaar kale soo xirtay. Dalalka qaar waxaa ku adkaatay in ay mar kale raadiyaan marin kale ay u soo maraan sabab la xiriirta siyaasadooda oo hoos u dhacday. Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo dalal kale oo u badan kuwa reer Yurub ayaa sannadihii lasoo dhaafay sameynayay tallaabooyin kale si ay u soo dhoweystaan hadda dalalka ay isfahmi karaan, sida dhacday sannadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa qudhiisa waxa uu isbahaysi xooggan ka samaystay dalal dhaca galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Inta badan dalalkaas waa kuwa joogtada ka noqday xukunka awoodda militari lagu kala wareegayo ee afgembiga. Maraykanka oo hoos uga dhacay cilaaqaadka kala dhexeeya Afrika ayaa dhankiisa loolan u galaya sidii uu soo celin lahaa xiriirkaas xumaaday ama go'ay. Dalalkan ayaa xifaaltan adag kala kulmaya dalalka ay tartamayaan, isaga oo ka cabsanaya in dhinac looga riixdo Afrika. Ingiriiska oo horey uga baxay Midowga Yurub ayaa u xusul duubaya sidii uu u heli lahaa dhabe kale oo uga weji dhaqanayo jabka culus ee gaaray tan iyo bixitaankiisa. Mashaariic lagu xodxodanayo dalalka qaar ayuu ka bilaabay Afrika.